Warqad codsi ah oo ay dirtay dowladda Soomaaliya kadib waxaa haatan soo baxday go'aan ka laabasho ah. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay inay ka laabatay go'aankii ay ku dalbatay in la xiro lana soo gebagabeeyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka UNSOM. Waxayna taas beddelkeeda dalbatay in guddi wadajir ah loo saaro sidii dib loogu qaabeyn lahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. 9-kii bishan ayay Soomaaliya codsatay in aan wakiil laga noqon, balse Qaramada Midoobay ay si kale ula macaamilaan. Dowladaha caalamka ayaa dhankooda Soomaaliya cadaadis ku saaray inay ka laabato go'aankan, iyagoona u sheegay in go'aankan uu yahay mid ay ku fududaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhankooda la cajabay tallaabadan, iyagoona tilmaamay in waqtigan aysan macquul ahayn in la hakiyo howlgalka Qaramada Midoobay. Waxaana warqad cusub oo ay dirtay dowladda federaalku lagu caddeeyay inay diyaar u tahay dhankeeda inay magacaabaan xubno Soomaali ah oo dib u qaabeeya howlgalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xooggan kala kulmay qodobkan dalbashada ah, waxaana wadahadal dhanka taleefanka ah yeeshay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona heshiis ku gaaray in la magacaabo guddi gaar ah oo shaqadani dib u bilaaba. Daawade, adiga ma kula tahay inay waqtigan ku habboon tahay in laga noqdo howlgalka Qaramada Midoobay? Maxamed Cabdi Salaad Ekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.